Fadhiga maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa golaha waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ay wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimayaasha Wasaaradda Diinta ee Awqaafta.
Qaranka ee madaxweynuhu magacaabay kadib markaanu cabanay ee aanu aragnay in maaragtay arrintaa anshaxumada ay sii kordhayso, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi anshax qaran u bixiyey. Waxaa ka mid ah afar wasaaradood iyo laba talis ciidan: wasaaradda diinta awqaafta oo guddoomiye ah, wasaaradda muxuu ahaayey arrimaha gudaha oo xubina, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Afartaa wasaaradood iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka sirdoonka. Halkaas waxay soo dhaweysay in ciidankii la adeegsan karo oo guddidaas markii wax aragto, xumaan aragto, ay markiiba dee taliskii ciidanka sirdoonka jooga, taliskii ciidanka booliskana wuu jooga, labaduba waxay dee faran yihiin oo madaxweynuhu faray inay ka howlgalaan. Haddii kale maxaa loo keenay meesha? Waxuu ciidankii iyaga gacanta ku haya qaranka, laakiin waa in u fuliyaan oo u adeegaan ilaalinta anshaxa qaranka iyo diin. Waxaa markaa runtii aan codsan lahaa golahan sharafta leh inuu arrintaas laftiisa nala xoojiyo oo uu arrintaas maaragtay nala ilaaliyo, maadaama shaqadiisana tahay sidii anshaxa ummadda loo ilaalin lahaa. Annagoo iska ilaalinayna dadku, dad baa isku xaasida, dad baa isdacaadeynaya, dad baa been iska sheegaya, waa run, laakiin waa la baaraya. Marka la yidhahdo hodheelka waxaasaa ka socda, dee in markiiba qabqab lagu sameeya maahane, waa in horta la hubiyaa, la baaraa, la xaqiijiyaa. Markaase xaq loo yeelanayaa in xuquuqdiisana aynu dhowrno qofka muwaadinka ah ee wax laga soo sheegay. Guryaa la odhanaya waa lagu tuntaa, guryaha alkhamri baa lagu hayaa baa la odhanaya, laakiin waa in la ilaaliyaa oo xurmada gurigaas la ilaaliyaa, baadhistana marka la baadhayo si cadaalad lagu baadhaa.
Gabagabadiina qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa su-aal weydiiyey, iyadoo wasiirkuna dhammaantood uga jawaabay.